Duleedka magaalada Kismaayona waxaa ka socda dagaal u dhexeeya maleeshiyo beeleedyo iyagoo halkaasi ku diriraya in dhoweydba. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaaladaasi waxaa eegaya wariye Maxamed Axmed.
Waxaa xiisad ka dhalatay ganacsade caan ahaa oo lagu dilay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Goobta lagu dilay ganacsadaha ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeyey maleeshiyo beeleedyo isku haystay dhul halkaasi ku yaala. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ninka la dilay uu ka mid ahaa ganacsatada ka shaqaysata dhuxusha magaalada Kismaayo. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysay in ganacsadahan lagu dilo duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ay xusid mudan tahay in deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay dhowaan ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed. Waxa ayna taasi sababtay in dad badan ay ku dhintaan dagaalka, islamarkaana kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Saraakiisha maamulka Jubbaland weli kama aysan hadlin ganacsadahan lagu dilay duleedka magaalada Kismaayo. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.